Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno howlaha ay qabato Fasoko Youth and Sport Academy, oo ah akademiyad ka shaqeysa arrimaha sportiska kana howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa garabkayga fadhiya Maxamed Cali Axmed oo ah gudoomiyaha guddiga ama gudoomiyaha akademiyadda Fasoko. Maxamed, soo dhawow. Bal waxaad iiga warbixisaa akademiyadda Fasoko xilliga la aasaasay iyo waxay ka shaqeyso iyo waxay u taagan tahay.
Bismillaah. Marka koobaad walaal, asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa ninkii maamulka Kalsan TV oo nagu marti qaaday programkan maanta ay tahay 14-kii bishii koobaad ee 2025-ka. Fasoko Youth and Sport Academy waxaan ahay asaasaheedii iyo guddoomiyahaba. Waxaan soo bilaabay 2020-kii. Waxa qofkii ugu horreeyay fikirka akademiyad keena Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda isboortiga oo wasiiradii kala duwanaa soo maray baan u mahad celinayaa, iyo xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha.
Fasoko maxay ka shaqeysaa?
Fasoko waxay ka shaqeysaa dhalinyarada dhaqaalahoodu liito ama aan awoodi karin inay helaan horumarka dhanka kubadda cagta, maadaama dhalinyaradu aad u jecel yihiin dhanka isboortiga. Ayaa waxaan u abuuray program ah inay helaan garoomo bilaasha, funaanado ay ku ciyaaraan iyo in la dhiirigeliyo ay ka shaqeysaa Fasoko Youth and Sport Academy.
Maxay idinku dhaliyay idinka?
Walaalow, waxaa nagu dhaliyey markii aanu aragnay, anigu waxaan ahay samafale ka shaqeeya, markaygii horena kasoo shaqeeyay UK. Markii aan imi wadankana waxaan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad u daneynaya dhanka kubadda. Wadankan ka imina wadanka Ingiriisku ahaa. Kubadduna waxay jaanisyo badan bay dhalinyarada u abuurtaa oo waxyaabaha qura lagaga jeedin karo tahriibaha iyo dhibaatooyinka yaala. Marka fikirkaas waxaa igu dhaliyey kubadda cagta inaan abuuro jacaylka dhalinyarada Soomaaliyeed ay jecel yihiin iyo dalkaygiiyo oo arkay inuu ii baahan yahay inaan qaybtaas qayb libax la ka qaato. Waxaan laakiin keligay maan heerkaa kusoo gaadhinin. Waxaan mar walba u mahad celinayaa isboortiga, wasaaradaha isboortiga, wasiirka isboortiga iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Ilaa hadda maxaad oran kartaa waa idin qabsoomeen?
Wallahi waxaa noo qabsoomay dhalinyaradii aan soo saaray oo maanta gobolada Galmudug oo kale u ciyaaray, oo golhayii hadda ugu dambeeyey uu ka mid ahaa dhalinyaradii aan soo saaray. Koonfur Galbeed yarkii lambar 7 uga ciyaaray oon anigu soo saaray, yarkii lambar 10-ka ka ciyaaray oon anigu soo saaray. Macnaha wixii midhihii aan soo saaray, inkastoo anigu ultimatekaygu waxay inaan heer sare ka gaadhsiiyo, laakiin waxaa ii muuqda midhihii aan soo saaray inay maanta waxtar ka yihiin goob, hadday maamul goboleed noqoto iyo hadday degmo noqoto.
Waaya, xidiga markaad soo xulanaysaan maxaad ku qiimeydaan? Sidaas xidigaha aad waaweyn hadda noo sheegayso ee goolahihii Galmudug iyo Dabarsooyinkii Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin, se taariikhdooda bal in kooban, sida idinku soo galeen, ay maxaad aad usoo gacan qabateen, mir iyo labo.
Wallaahi hadda wiilkan goolhayaha Cali baa la dhahay magaciisa. Wiil yaroo iska ciyaal xaafadeed uu ahaa, dhalinyaradiisa iskaga jira, laakiin xirfadda qaab dhismeedkiisa markaas aan u arkaynay body shapekiisa ama siduu yahay inuu u qalmo goolhaye, una jeclaana xirfadaas baanu ku aragnay. Tababar gaara oon macalimiinta qaranka ka codsaday, siba macalinka goolhayaasha uu ii tababaray, uu maanta heerkaas ku gaadhay, meel saran uu maanta ku gaadhay inuu gaadho gobol uu Galmudug u matalo, marna uu xitaa qaranka gaadhay, laakiin aanu ku guuleysanin uu tiimkii baxa aanu noqonin. Yarka hadda nambar 7 oo kale waxaanu ku dooranay speedkiisa ama xirfadiisa, dadaalka, jacaylka uu kubadda uu jecel yahay baanu ku dooranay. Hadda wiilka nambar 10-ka ka ciyaaray oo kale waa beri isagoo yar, Cabdiweli baa la dhahaa, isagoo yar buu igu soo biiray. Wiilkii hadda Kaaraan koobka la qaaday, Maxamuud Amiin Jilani, isaguna wuxuu ahaa dadkii aan soo saaray oon ku faraxsanahay buu ka mid ahaa.
Waay, maasha Allah. Maxamedow, waxaad ii sheegtaa ururkiinu yaa garab taageera, xagge dhaqaalaha ka keenaa? Ilaa shaqada markii la qaban dhaqaalo badan ay u baahan tahay.
Wallaahi hadda si haddaan kuu sheego, koobkan aanu hadda qabanayno, isdhexgalka iyo nabadeynta gobolka Banaadir aan aasaasnay, waxaa ka ah Kalsan TV oon galabta hadda fadhino oo funaanadaha naga taageertay iyo bangiga IBS oo isagu iyo shirkadaha kale sida Hormuud oo kale, dadkoo kale kaloo ka badan yihiin qaranka, ururka qaranada Soomaaliyeed, dad badan baa ka mid ah, laakiin Kalsan baan aad u xuseyn.
Waxaad ii sheegtay, ma waxaa socda koob nabadeyn gobolka Banaadir ah?
Ha, koob waxaan soo aasaasnay saddex oo bilaabmay 1dii bishii koobaad, markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay, markii la magacaabay, uu yidhi dhalinyarada baa anigu waxa dhalinyarada maadaamaan soo bartay managementiga, waxaan ka qaatay qaybtii ka fikir ahaan markaan brainstorming ku sameeyey integration wax la dhaho isdhexgalka iyo nabadeynta gobolka Banaadir oonu ku qabanay sideed, markii ugu horeysay sideed degmo akademiyadihii ka socday aan u furo program ah inay koob isdhexgal iyo nabadeyna garoonka Tayo ku qabanaynay. Maantana afar ay joogaan.
Waay, koobkaas xagee maraya hadeertaan?
Koobkaas hadda wuxuu marayaa afartii buu marayaa. Waxaa afartii jooga Yaaqshiid, Waa Beri iyo waxaa jooga Hodan iyo Dharkeynle.
Waay, degmooyinka dhammaan gobolka Banaadir way ka qayb galaan, soo ma?
May, sideed waqti xaadirkan awoodeydu sideed bay qaaday, laakiin waan ku rajo weynay inaanu ka kalena ku xijin doono, inuu noqon doono mid 18 kuba ay kasoo qayb galaan ama 20 kuba ay kasoo qayb galaan.
Maxaad hiigsanaysaan marka? Hiigsigan xagee ku beegaya?
Wallaahi higsigaygu walaal, wadankan haddaad ogtahay dee dadkii xorriyadda keenay waxay ahayn dhalinyaro. Haddana maanta dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waa 70%. Waxaan ku rajo weynahay inaanu mar weli hore waxaad u maqashay dib u heshiisiin, reer hebel baa loo sameynaya, odayaal hebel baa loo sameynaya, laakiin weli ma dhicinin fikir ah isdhexgalkii nabadeynta dhalinyarada. Marka ilaa waxaanu hiigsanaynaa inaan gobolada tagno, inaanu akademiyadaha soo dhiirigelino, dhalinyarada Soomaaliyeed loo helo fursad lagaga maarmo ajnabiga wadanka la keenayo, oy kooxaha wadanka ka jiraan akademiyad toos oo qalabkeedii loo dhamaystiray ilaa 1000. Waxaan targetkaygu yahay 1000 ciyaartoy inaan 5ta sane soo socota soo saaro.
Ajnabigaas carab ku dhufatay aan daba galno. Ajnabigu wax dhibaatay ku hayaan dhalinyarada kale Soomaaliyeed?
May, dhib kuma hayaan, laakiin shaqada dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa weeye, maadaama aynu hadda East Africa ku biiray, in dhalinyaro Soomaaliyeed hadda lagama yaabo wiil dhalinyaro oo Xamar ka soo baxay ama gobolada ka soo baxay inuu Nairobi ka dheelo ama Uganda uu ka dheelo. Waa in la helo program, exchange program ah oo dhalinyaradeeduna ay kuwaas wadamada kale aadi karto. De haddaan la aadi karaynina kuweena
Kama dheeli karaan waxaad ula jeedaa inaanay aqoontii lahayn ama xirfadii?
May, xirfadii way leeyihin, laakiin tayeyntii iyo taakulayntii in dhalinyaradaas loo helo qalab saxa oo jirkooda iyo nafaqadoodaba dhowraya, because kubadda cagtu in baloonigun haragga la ciyaaro uun maaha, waa in qofka jirkiisa iyo nafaqadiisa iyo caafimaadkiisaba la daryeelo.
Yaad baaq u diraysaa? Maxaa si baaqa oo aad diri lahayd?
Baaqa aan diraya waxa weeye, horta marka koobaad inaan u mahad celiyo wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedba. Baaqa aan diraya waxa weeye, waan aragnay in dib u heshiisiin iyo odayaal la sameeyo, laakiin waxaan dowladda sharafta le ka codsanaynaa in dhalinyarada focuska, maadaama ay 70% yihiin, inaanu helno akademiyad agabkeedu u diyaar yahay oo si aan adduunka ula jaan qaadno. Dhalinyarada Soomaaliyeed way u qalmaan inay ka dheelaan Afrika iyo meel kasii shisheysaba, laakiin ma hayno platformkii ama meeshii lagu soo saari lahaa. Akademiyadahana in la tayeeyo oo la qiimeeyo, hal akademiyad oo weyn la isugu keeno si dhalinyaro badan dalkeena loogu soo saaro.
Waxaad kusoo celcelinaysaa in akademiyadaha la tayeeyo. Maxay faa'iidada ku jirto akademiyadaha?
Wax faa'iidada ku jirtaa waxa weeye, wiil yar oo maanta xirfadiisa uu xaafada ku ciyaaraya oo maanta hela meel akademiyad ah oo tababarkiisa dhista oo caafimaadkiisa ilaalisa, wiilkaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo Mo Salixi Egypt iyo Sadio Manegi Senegal. Labaduba waxay heleen fursad wadankooda ay ku taageereen oo kubadda lagu dhiirigeliyey bay heleen. Wiilal yaroo Soomaaliyeed oo saasaa la heli karaa haddii akademiyada hal aasaas.
Waxaad ii sheegtay in final iyo afar dhamaad ay idiin dhiman yihiin ciyaaraha gobolka Banaadir sida degmada u qabateen. Finalka iyo afar dhamaadku goormay ku beeg yihiin? Xageesa maxaa to ay ka dhacayaan?
Walaal, waad mahadsantay. Koley afardhamaadkii sidaan hadda kuu sheegay, waxaa jooga Yaaqshiid iyo Dharkeenle iyo Waaberi iyo Hodan. Wuxuuna dhici doonaa 16-ka bisha oo ku beegan Khamiis. Wuxuu ka dhici doonaa garoonka Tayo, waxaana
Tayo xagee ku yaala Tayo?
Waa Beri.
Waa Beri.
Degmada Waa Beri buu ku yaalaa.
Tilmaam fiican ma ka bixi kartaa Tayo?
Tayo wuxuu ku yaalaa Hotel Nasahablood gadaashiisa ama Insahom gadaasheeda, hadda qofka siduu yaqaano. Finalkuna wuxuu dhici doonaa, haddii la yidhaahdo, xadda soo socota oo ku beegan tahay 18-ka bisha koobaad 2025-ka. Waa sanad khayr ku bilaabmay kubaddaasna dhalinyarada ugu bilaabmay. Aananu ku rajeynayno inaan gobolada Galmudug iyo gobolada kale iyo Khaatumo iyo kulli aan u gaadhno, sidaan ku rajo weyna haddii Ilaahay.
Intaas waxaynu barnaamij gaar aanu ku egeynay arrimaha ciyaaraha. Waxaa garabkayga fadhiyo barnaamijka kala qayb qaatay Maxamed Cali Axmed oo ah gudoomiyaha ururka ama akademiyada Fasoko oo ka qayb qaadata arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.